Qaar kumid ah kalluumaysatada ka nool magaalada Kismaayo iyo ku ubaadaha qalab jaran haysate xilliyada iyo malayga ku dabadayaan badda, weliban iyo sheegana intii iyo aan haysana haamogii ii qalabkii la kakeediyay malayka, isla markaasna iyo khasaaro badan la kulmayaan maadaama malayka isugu halaabaw. Weliban iyo ka eedayeen wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland intii walgarab iyo ansiina kalluumaysatada xeebta Kaboora qalabkii iyo biidiina ka koobtii kalluumaysatada xeebta Calanley waa sida iyo hadalkan dhikeen. Weliban iyo weydiisadeen wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland intii reetan fiirida.
Hadda maxaa rabnaa intii wax noo qabto oo taqa wax la sheeno firingideerkii oo malaa'ika la gelinay iyo bacari iyo la nasiyo iyo gaariyaal la nasiyo malaa'ika mar oo kale nako baloola baloolka malaa'ika saa aragtay hadii baloola malaa'ika maxaa naqanaa waa sooro markii badda lagu soo biyo. Ninka saas oo kale waa ninkan gacanta si la hadlay nin gacan la waay ona oo oryaan ah way baddi hadda ka imaaday saan baddi saa hadda ka imaaday saas oo kale baddi maxaa ila tagaa ila nafta quur alaagiri ila qule barkasaa la tagaaya meel dheer sidii saaki subaxii lambaha galabtiyaa la imaanaya hadda waqtan oo kale la imaanaya 3 4 saac oo kale waa la imaanaya.
Kalluumaysatada Kabooro. Marka waxaan ku kalluumaysanaa waxaa waaye badna mar waa kacsan tahay, marna waa degan tahay. Waxaan aadnaa dhinacan Jamaame iyo Turdha iyo meelahaas ayaan aadnaa. Galabti waxaan baxnaa 9 sac, waxaan imaanaa subax 5 sac oo kale aan imaanaa. Marka malay subax oo 5 sac oo kale la keenay ama 4 sac la keenay, malaygii siis ma ahaanay. Malayga wuxuu sameynaa khasaaraa sameynaa. Ubadi waxaa noqonayaa malay oo freshnimada waa kubaha hoogoo yar baa lagu helaya. Marka danti waxaa naga qasabtay ina oo anaga khasaaradeena aan isku soo jinjimayno, aan marino cusbo, aan marino qoraxda, aan dhigno. Haddii anaga oo meesha magaaladana waa ka dheer tahay, waxaan jirnaa qorax dhaca beriga Kismaayo jirnaa. Marka waxaan rabnaa baabuur oo aan helno oo suuqa iyo magaaladana gaarsiiyo, iyo waxaan rabnaa talaagatayaal oo frinteriyaal oo qaboojiya oo malaygiiba aan wax aan ka dhigayna malayga oo mar kasta fresh ka dhigayo. Marka baahideena intaas waa.
Waxaanuna ka mid nahay kalluumaysatada Jubbaland baanu ka mid nahay. Xagga aan u shaqo tagnaa ama wax u raadsanaa irsaq aan u doonana waa meel dheer. Waxaan aadnaa dhanka Jamaame ilaa iyo Turdho meel la yidhaahdo, wixii adigu webigaa wixii loo gaara ama ka shiyaan aadnaa. Waa masaafo dheer runtii, waa masaafo markaanu aadno aanu ku maqnaan karno. Doontu markay subaxdii baxdo 9 saac oo kale markay baxdo metel subaxdii yaan odhane, waxay dhigaysaa shabaagta 11 galabnimo. Habeenkaa waa jiidaysaa, biyaha sii qaadin, subaxdii 5 saac ba imaan. Waa dareemi kadhaa 4 16 saac, 17 saacadood dooni biyaha ku jidhay ama malay biyaha ku dhex jiray, marna inuusan reserve ku imaanayn oo isagoo fresh uusan imaan karin, ee uu imaanayo isagoo runtii aan ahayn sidii loogu talagalay dhumay inuu imaanayo waa iska muuqataa. Tan labaad oo kale, magaaladan ka dheerahay, ma helo asaasiyaadka kale oo ay magaalada hoose hesho ama suuqa weyn uu helo, sida baabuurta hay'aduhu bixiyeen hadda suuqa hoose lagaga shaqaysto, sida mootooyinka. Annagu runtii nasiib umaana helin, magaaladiina waa ka dheerahay, kalluumaysatana waa nahay. Marka taa cabashaanu ka qabnaa ruuxeeda. Waxaanuna jeclaan lahayn wasaaradda maxaan ku kalluumaysigu inay arrintaa dib usoo fiiriso reerka Booro, maxaa yeelay waxaanu nahay kuwa.
Waa kuwa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland Cabaas Cali Ibraahim oo ku jawaabay cabashada ku weerti kalluumaysatada, mayna sheegay intii iyo jiraan kalluumaysato badan oo qalab liinsiina, isla markaasna wasaaradda kalluumaysiga iyo aan qorshaysanta intii la deersiihaan dhiman.
Kuwa doomanka badda gala baahidoodii weli ma dhammaystirin. Kuwa aan la siininaa jiro oo joogo, laakiin waan ku tala jirnaa documentiga noo yaala hadda kuwa aan la siinin inaan siino talaagado marka ay badda galayaan, sifa ay u keenaan asagoo fresh ah kalluunka. Waan ku tala jirnaa. Mashruuc noogu soo horeeyay hadda FAO January uu noo bilaaban doonaa insha Allah. Sida aan ku wadno waxaan u qaybin doonaa talaagadahaasi ama wax kasta oo baahi ah markaas jirto, haddii shabaaq tahay, haddii semanaar tahay, haddii talaagadahaas ay tahay. Waxyaabaha oo protectiga noogu jiro oo hadda anaga aan dalbanay ayay ka mid tahay, waana la siinayaa insha Allahu kuwa dhiman.
Idriis Maxamed Xasan Idriis Aafiya, warteelka Arlaadi, Kismaayo.